Dowladda waddanka Itoobiya oo sheegtay in dagaalkii Soomaali Galbeed ay ku dishay ku dhowaad 1000 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab, xilli ay soo hadleen xubnihii Itoobiya ku fahantay inay dishay, iyo baarlamaanka Soomaaliya oo maalinta berya la horgeynayo xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Aynu ku bilownay taliska ciidamada dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaa faahfaahin cusub waxay ka bixiyeen dagaaladii u dhexeeyey ciidamada Liyu Booliis iyo Al-Shabaab oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday deegaano ku yaala xadka Soomaaliya iyo Itoobiya. Taliyaha ciidamada gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida, Jenaraal Maxamed Axmed, oo markii ugu horreysay warbaahinta macluumaad dheeraad ah ka siiyey dagaalkaasi, waxa uu ka warbixiyey inta uu leegyahay khasaaraha ka dhashay. Jenaraal Maxamed Axmed ayaa shaaca ka qaaday inay kooxda Al-Shabaab ka dileen ilaa 813 xubnood oo ay ku jiraan 24 hogaamiyey, sida uu hadalka u dhigay. Dowladda Itoobiya waxay soo bandhigtay magacyada 24 sarkaal oo Shabaab ka tirsan, islamarkaana dagaalkaasi ay ku dileen. Liiska ay dowladda Itoobiya soo bandhigtay waxaa ka dhex muuqday Fu'aad Maxamed iyo Cabdilcasiis Abu Muscab oo labaduba soo hadlay, kuwaas oo sheegay inay nool yihiin. Itoobiya waxa ay sheegtay inay guud ahaan dagaalka ku dishay 813 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo ay ku jireen 24 sargaal oo magacyadooda ay shaacisay. Xubnaha Itoobiya ay shaacisay waxaa ka mid ahaa Fu'aad Maxamed, madaxii ololaha iyo sidoo kale dacayaadka Al-Shabaab, siday hadalka u dhigeene, Cabdilcasiis Abu Muscab, afhayeenka Al-Shabaab, Cabdinuur Ciise, madaxa aagga Bakool iyo xuduudda Itoobiya, madaxa saadka Al-Shabaab ee Koonfur Galbeed, Abu Muusa oo ah guddoomiye ku-xigeen, Cali Maxamed Xasan, horjoogihii labaad ee Al-Shabaab. Magacyadaas iyo kuwo kale ay soo bandhigeen. Ma jirto cid xaqiijin karta sheegashada Itoobiya, hase yeeshee wararkii hore uga soo baxay Addis Ababa ee ku aadanaa madaxdii Al-Shabaabka ka dilan ayaa noqday been abuur, waxaana ugu dambeeyey Fu'aad Shangoole iyo Cabdilcasiis Abu Muscab oo labaduba soo hadlay. Ugu dambeyn, guddoonka Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaciyey goorta codka kalsoonida loo qaadayo golaha wasiirada cusub ee dhowaan uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Qoraal ka soo baxay guddoonka baarlamaanka waxaa lagu wargeliyey xubnaha in beri oo Axada uu jiro kulan weynaha Golaha Shacabka oo ka dhacaya Villa Hargeysa. Xildhibaanada ayaa laga codsaday inay soo xaadiraan kulankan oo muhiim ah, waxaana ajendaha uu yahay ansixinta golaha wasiirada magacaaban ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa Golaha Shacabka Soomaaliya hortegi doona ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo mar kale xildhibaanada Soomaaliya weydiinsan doona inay maalmariyaan xukuumadda uu soo dhisay si ay u gudato waajibaadka shaqeeye horyaala. Golaha wasiirada ee magacaaban ayaa maalmihii ugu dambeeyey waday kulamo xoodxodasho ah oo ay xildhibaanada uga codsaneen inay codka kalsoonida siiyaan. Xukuumadda lasoo dhisay ayaa waxaa kasoo muuqday Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo ku dhowaad 3 sano u xirnaa dowladii hore ee Farmaajo, taas oo dad fara badan layaab ku noqotay, waxaana sidoo kale ka dhashay hadalhayn xoogan oo ku aadan magacaabista Robow ee loo magacaabay xilka wasaaradda diinta iyo waqaafta. Si kastaba, haddii xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre codka kalsoonida ay hesho, waxaa horyaala caqabado fara badan oo ay ugu horeyso wax ka qabashada amniga iyo abaaraha dalka.